Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, ayaa saaka weerar xooggan ku qaaday deegaanka Qaydar Cadde oo 30 kiiloomitir dhanka degmada Ceelbarde ka xiga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in ciidanka oo ka warhayay xogta Al-Shabaab oo isku urursanaya ay weerarka ku qaadeen, waxayna gaarsiiyeen jab xooggan sida ay sheegeen, iyaga oo weli duurka kusii baacsanaya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ciidanka xoogga dalku ay dagaalka Al-Shabaab uga furteen gaadiid fara badan iyo saanad ciidan. Waxaa sidoo kalena ay ka carareen meydad fara badan, iyadoo oo weli ay ciidamadu kusii eeryanayaan dhulka hawdka ee ku yaala deegaanka Qaydar Cadde ee gobolka Bakool. Waa sida ay saraakiisha warbaahinta u sheegeen. Dowladda Soomaaliya weli faahfaahin dheeraad ah kama bixin weerarkaasi iyo khasaaraha rasmiga ah ee lagu gaarsiiyey Al-Shabaab iyo khasaaraha kasoo gaaray ciidanka dowladda dhinacooda. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa deegaanadaasi Koonfur Galbeed waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la isku dayayo in meelo horleh laga xoreeyo Al-Shabaab. Waxayna ku soo aadeysaa tani xilli uu weli hakad ku jiro dagaalkii guud ee dalka ka socday ee ka dhanka Al-Shabaab. Deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan agagaarka degmada Xudur, ayaa ah mid go'doonsan oo Al-Shabaab afarta jiha ka xigaan, waxaana gudaha ku jira ciidamo Itoobiyaan ah iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed oo halkaasi difaac uga jira. Waxaana ka mid tahay degmada Xudur degmooyinka gobolka Bakool ee cunaqabateynta saareen Al-Shabaab, waxayna mararka qaar gubaan saadka shacabka ay cuni lahaayeen ee halkaasi maraya. Kol hore ay ahayd markii Al-Shabaab gubeen cuntooyinka quuduldaruuriga ah iyo dameeradii ay saarnaayeen oo halkaasi ay ku qabteen.